Natiijo aan lagu farxin ayaa ka soo baxday xalay kulankii dhex maray hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu gabaabsi yahay. Farmaajo madaxtooyada wuxuu la galay ciidankii ugu awoodda badnaa iyo gaadiid dagaal oo ku hubaysnaa dabaabaad iyo qoryaha culus. Jawiga aagga ama sidoo kale xarunta Villa Soomaaliya ayaa isbedeshay markii uu tegey hogaamiyihii looga halkan ka arrimin jiray ee looga bartay wadaniyadda iyo daljacaylka. Dareen ayaa ciidanka galay, dhammaantoodna waxay siiyeen salaan sharafeed. Waxay dib u xasuusteen karaamadii iyo sharafkii uu dalkan u soo hooyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka saacaddu waxay kasii tilaabaysaa 12:45. Waa xilli ka mid ah waqtiyadii aan idiin baahin jirnay macluumaadka dhacdooyinka iyo sheekooyinka ku gadaaman wararka Soomaalida 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tan iyo xalay wixii Muqdisho ka dhacay, kulamadii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya oo gaar ah. Kulamada waxaa looga arrinsanayey qaabka waxay u socdaan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado nidaamka xilliga kala guurka ah ee dalka, hanaanka doorashada iyo sidoo kale qorshayaal muhiim ah oo la damacsan yahay in laysku afgarto. Inkastoo warar aan kalsooni buuxda lagu qabin ay jiraan, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Farmaajo iyo xubnihiisa lagu qancinayo in la aado dalkan doorasho qof iyo cod ah, lagana tago kooxaha diidan in dalka ay doorasho toosa la aado oo dadweynuhu u codeeyaan cidda maamulaysa. Farmaajo ka waran haddii uu doorashadaas ku qanco, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan ee doorashadaas, xitaa isaga oo jiifa ama hurdo ku guuleysta. Waan filaya inaad muuqaalka leeg saarteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha hadda muddoxileedkiisa uu gabaabsi yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadweynaha Soomaaliyeed sida gaarka ah ay ugu xasuustaan burburkii, kala qoqobkii iyo sidoo kale boobkii loo geystay hantida guud ee dadweynaha iyo dhulkii laga barakiciyey dadka Soomaaliyeed, ayaa kulan xalay ku dhex maray Villa Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen arrimo waaweyn oo hortamin leh oo ku aadan mida doorashada. Isjiidjiid dheer kadib, qodobada qaybtood waa la isku afgaran waayey. Farmaajo wuxuu inta badan ahmiyaddiisa saarayay in dadweynaha ay helaan xuquuq dowladnimo oo rasmi ah, in ciidanka la ilaaliyo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhigo miiska si ay dadka daneeyaasha siyaasadda iyo dadka ay qusayso ay go'aan uga gaaraan nooca doorasho ee Soomaaliya. Xasan weli waxaa laga la'yahay hal ajando oo ah inuu la yimaado qorshe cad hanaanka doorashada Soomaaliya haddii uu wado hoosaasin. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa xalay lagu jeexjeexay bartamaha aagga ay shirku uu ka socday ee Villa Soomaaliya. Kulanka albaabada ayaa loo xiray warbaahinta gudaha, xitaa xubnaha madaxweynaha ka agdhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin cid rasmi ah oo gudaha u gashay, marka laga reebo la taliyaashiisii amniga iyo kuwa siyaasadda oo koobnaa oo keliya oo madaxweynaha ka war helay. Ku sugnaa aagga madaxtooyada waxay xaqiijiyeen in kulamada laysku dheeraaday, isjiidjiid dheer kadibna ay saacadda gaartay 12kii saqda dhexe oo habeennimo, taas oo aan wax natiijo ah oo buuran aanu ka soo bixin. Qodobadii laysku dheeraaday dhammaantood waxaa laysku afgartay in dib la isugu soo laabto oo hanaankan wax lagu wado dib loo dhigo wax xoogaa ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga bartay inuu yahay hogaamiye ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ilaalinaya arrinta la yidhaahdo madax banaanida, midnimada iyo in dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo sharafkooda iyo karaamadooda, dowladnimadoodana aan lagu xadgudbin, xalay wuxuu cuskaday hal tiir oo adag oo ah in dowladnimada Soomaaliya la dhooro oo aan dadkan Soomaaliyeed laga burburin dowladnimadan iyadaba curdanka ah ee la unkay wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimada. Farmaajo inta badan qodobadiisu waxa ay diiradda saarayeen arrimo waaweyn oo quseeya nuxurka dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankan, sida ilo ka agdhowdhow ay noo xaqiijiyeen, waxaa codsaday oo usoo bandhigay hogaamiyaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu si gaar ah u dalbaday inuu Farmaajo kulanka ka qayb galo oo diiradda lagu saaro arrinta doorashada. Laakiin natiijada shirka ka soo baxday ma ahayn mid dadka Soomaaliyeed faa'iido u ah, ama sidoo kale ma jirin qodobo lagu heshiiyey marka laga soo tago in qodobada laysu soo bandhigay oo ajandayaasha shirka laga dooday.
Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdi waa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagoo qudhiisa soo jeedin rasmiya sameeyey oo ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga dhageysto dhowr qodob oo waaweyn. Shariif qudhiisa wuxuu soo bandhigay istaraatiijiyadda ciidanka lagu wajahayo inay tahay wax qaldan in ciidanka loo isticmaalo siyaasad, taas oo si gaar ah uga hor imaanaysa mabaadi'dii ciidanka lagu dhisay. Xubnaha qaar madasha samata bixinta laguma casuumin kulankii xalay madaxtooyada ka dhacay ee lagu jeexjeexayay qodobo dowladnimada looga hadlayey. Xubnaha la casuumay looma arkaynin in qodobadan ay wax uun ka qaban karaan ama ay xitaa gudbin karaan fikir keenaya nidaam hortanimeed oo dowladda sii ambaqaadi karto. Magaalada Muqdisho dhowaan 25-kii Disembar waxaa ka dhacday doorasho aan qayb ka mid ah xubnaha murashaxiinta ah ama musharaxiinta ah aanu ku qancin doorashadii golaha deegaanka. Arrinta ugu muhiimsan ee la diidan yahay waa dhowr qodob. Guddiga doorashada oo aanu ahayn mid si gaar ah ay xubnahan ugu qanacsan yihiin, maadaama uu ka yimid garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo isagu ah ama majaraha u haya xisbiga talada haya ee JSP, haddana ah murashaxa xisbiga. Waxaa sidoo kale arrinta la yaabka ahayd in Xasan uu isagoo noqday kambeenarka golaha deegaanka xisbigiisa, sida uu in uu ka soo muuqday dhowr goobood, fagaarayaal xitaa lagu soo bandhigayay ololo ballaaran. Taas waxay caddeynaysaa in Xasan aanu cidna wax u ogoleen, sida ay qabeen ama ay qabaan xeeldheerayaasha siyaasadda iyo dadka sida gaarka ah u daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo intii uu talada hayay waxa uu talada dhigay miiska si ay uga wada doodaan dalnida siyaasadda, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka korjoogtada ah ee siyaasadda Soomaaliya isha ku haya ama daneeyaasha waxa la yidhaahdo, taasoo u suuragelisay in Farmaajo uu dalka u jiheeyo nidaam doorasho oo dadban. Waa tii hore isagaba lagu doortay 22-kii, 15-kii ee May ayay doorasho ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Doorashadaas oo sawir xun bixisay dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga reebo sawirka ay bixisay waxay ahayd in ciidamo awood leh mid kasta ahi uu la galay hoolka doorashada. Laakiin Farmaajo si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay ayuu u tartamay oo taladii uu ku wareejiyey si dimuqraadiyad leh. Villada ayuu kaga huleelay isaga oo gudbiyey feelka dowladnimo. Feelkii dowladnimo ee uu gudbiyey waxaa qayb ka ahaa hanaanka doorashada, kaarka muwaadinimada iyo ciidankii Eritrea oo ahaa ciidankii ilaalo qaran, oo ahaa ciidankii ugu badnaa ee qaranku uu lahaa, kuwaas oo muran badan uu ka taagnaa muddo xileedka madaxweynaha Xasanna u ahayd waxa uu kaambeenka ku galay. Ciidankaasi waxay ahaayeen kuwa ugu tababarka fiican marka dib loo milicsado taariikhda ciidankii Soomaaliya loo unkay. Xitaa waxay ka dhisnaayeen awoodda jireed, qaabka dagaalka, madaafiicda goobta, ciidamada badda, kuwa diyaaradaha, shiishka iyo ciidamo infantry ah oo howlgallada degdega ah geli kara. Dhammaan ciidankaas oo gaarayay 5000 hadda qayb ka mid ah meel laguma sheego, oo Xasan ayaa ciidankaasi waxa uu ku sameeyey in mushaaraadkii uu ka xiray ama uu ka jaray, qaybtoodna uu kala diray. Qayb yar oo ka mid a waxaa la sheegaa inay ku jiraan xerada Heelweyne. Waxay ahaayeen ciidankii ugu taageerada badnaa marka ay dalka dib ugu soo laabteen, haystay nidaamka dowladnimo ee ugu saxsan iyo tababarka ugu wanaagsan, waxaana loo arkayay ciidanka ugu habboon ee nabadgelyada sugaya, gaar ahaan meesha ay tababarka ku qaateen oo ahaa Eritrea iyo hanaanka loo howlgelinayay ciidankaasi. Waxaa loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo ay dagaalka galaan si ay dalka u xoreeyaan. Farmaajo istaraatiijiyadahaas iyo kuwo kale oo amni ayuu ciidanka u tababaray, laakiin Xasan jihadii jiha aan ahayn ayuu u adeegsaday, qayb ciidankaas ka midna waa uu kala diray xagga. Laakiin Xasan wuxuu ciidankaas ku sameeyey waa wax aan wanaagsanayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha kale ee qarankan uu u qabtay waxaa qayb ka ahaa xagga diblomaasiyadda iyo dhismaha ciidanka oo aan qayb ka mid a sheegnay. Waxay ahaayeen fursadihii ugu waaweynaa ee uu qaranka lahaa. Istiraatiijiyad dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo ayaa la dejiyey. Fursadahaas waxay keeneen maanta in dadka Soomaaliyeed ay si gaar u xasuustaan wanaaggii iyo wixii uu dalkan gaarsiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo loo arko hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee qaranka Soomaaliya soo maamulay muddadii uu talada hayay. Waxaa lagu guuleystay siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha gudaha waxa ugu wanaagsan ayaa la qabtay in la sameeyo istiraatiijiyad weyn oo amni iyo istiraatiijiyad lagu dhisayo hay-adihii dowliga ahaa.
Waana tiyo keentay in nidaamka dhaqaalaha dalka uu fadhiisto, waxaana la hormariyey wasaaradda maaliyadda oo ahayd wasaaradda ugu muhiimsan ee xagga dakhliga dowliga ah. Canshuur nidaamsan ayaa dalka uu lahaa marka laga reebo midda hadda ay sameeyeen kooxda xukunka joogtaahi. La soco sheekooyin iyo macluumaad kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saari doono wararka Soomaalida iyo sheekooyinka ku saabsan kulamadii xalay ka dhacay aagga madaxweynaha uu ku sugan yahay, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiibya.